فآل المصطفى أكرم بآله، ميامين عمالقة عظام، بدين محمد بالغ المعالي. نجوما في سماء العز صاروا، لهم نور تلألأ كاللآلي. كرام والسخاء لهم رداء، وفيهم جمع الطيب الخصال. خصال جملتهم طيبات، كغرس جاده قطر الطلال. فما احتاج الفقير لهم سؤالا، عطاياهم تنال بلا سؤال. مقام في الذرى صعب المنال، بلوغ رقيه شبه المحال، رفيع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين. Xalqadeenna sideedaad waxay ka bilaabmaysaa safxada 26aad iyo saxaabiga la yidhaah Adufayl ibnu Camrin Addawsi. Dufayl ibnu Camrin Addawsi waa saxaabi saxaabadii Nebi Maxamed ka tirsan sala allahu calayhi wasalam. Saxaabigan waynu arki doonaa biidni illaahi tacaala. Wuxuu leeyahay qisooyin min arwaci alqisas ah, qisooyinka kuwa ula yaabka badan ayuu saxaabigani leeyahay. Nebi Maxamed ayaa u duceeyey saxaabigan, wuxuuna rasuulku yidhi: "Allaahuma ajcal lahu aayatan tuciinuhu calaa maa yanwi min alkhayr." Ilaahow ninkaa waxaad u yeeshaa aayad, Ilaahow ninkaa waxaad siisaa aayad uu adugu kaalmayso ama uu ku kaashado wuxuu niyeysan yahay oo khayr ah. Calaamad Ilaahow saxaabigaasi uu khayrka ugu kaashado. Waa ducadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Saxaabigani qabiilka Dows la yidhaha waa qabiil qabaa'ilkii Carbeed ka tirsan, waa qabiilka Abi Hurayra uu ku abtirsado weeyi. Qabiilka reer Dows wuxuu ahaa ninkii madaxda u ahaa ee boqorka u ahaa ee haystay. Jaahiligii wuxuu ahaa nin sharaf badan, qabiilkaana hogaamiya. Wuxuu ku jiray Carabba marka laysku geeyo ragga faraha lagu ishaaro ama faraha lagu fiiqo ee farakutiriska ah ee ashraafta ee sharaftu ay ku gebagabooto, meesha ayna sharaftuba dhaafin ayuu ninkani ahaa. Waa hadda jaahiligii Nebi Maxamed ka hor weeyaan. Dufayl ibnu Camrin Addawsi tolkiina hogaamiyuu u ahaa. Carabta si guud wuxuu ku jiray ragga faraha lagu tilmaamo ee naadirka abu saxaabigani ahaa. Waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa ragga muru'aad kale, muru'a sharafta ragga ay ku gebagabootay. Weligii dabkiisa dheri lagama dejin, dabkiisa lama baktiinin, dabkiisu saa unbuu u shidmi jiray kiioo cuntada lagu karinayo. Martidani markay baxdo marti kale ayaa soo geli jirtay, cuntadaas dherigiisaba dab lagama dhigi jirin. Albaabkiisa gurigana weligii lama xidhin. Waa deeqsinimo halkuu ka gaadho. Albaab 24-ka saacadoodba furan oo masaakiinta iyo dadka baahan iyo dadka safarkaa u furan, 24-ka saacadoodba halkaa laga soo gelayo, halkaa laga baxayo ayuu albaabkaasi ahaa albaabkiisaasi. Dufayl ibnu Camrin saddex tilmaamood oo midiba mid ka daran tahay ayuu ku tilmaanaa. Hadda waa jaahili isagoo ah. Waxaa la og yahay dadka diinta le waxa ugu khayrka badan dadka marka ayna diinta baranin wanaag iyo sharafta leh. Adoon diin aqoonin markaa tahay qof sharaf leh oo la yaqaan oo xaafadda ka dhex tilmaaman markaa tahay, hadduu Ilaahay diinta ku baro, diinta lagu geliyana, sharaftaadii unba sharaf kale kusii biiraysa. Wax kaloo jiraa mi ah. Dufayl wuxuu ku caan ahaa ninka gaajoonaya isaga uunbaa dhergin jiray. Wuxuu ahaa nin kastoo gaajoonaya yucimu ljaa'ic, tilmaanta uu iska lahaa. Ninku ma gaajaysan yahay, gacantuunbuu qaban jiray. Waa jaahil, hadduu isaga soo hoos galo cid u iman jirtay ma jirin, cid u iman karaysay ma jirin. Tilmaantaana wuu ku tilmaanaa.
Walow hadduu doonayo kan isagaa wax soo mooday maanta u yimid ku ka gardaran isagan ay hayaanba ha ahaado. Waa tilmaan labaadu lahaa. Tilmaan saddexaad ayuu saxaabigani ku tilmaanaa, waxayna tilmaantaasi ahayd qofka magangelyada weydiista wuu magangelin jiray. Hadduu qofku magangelyaba weydiisto wuu magangelin jiray. Qofku ka adag yahayna kuma taagsan jirin. Waa tilmaamaha saxaabigani uu ku tilmaanaa weeyi Tufayl ibnu Camrin. Intaa waxaa u dheerayd nin suugaanyahana buu ahaa, suugaanyahan ah ayuu ahaa oo aad iyo aad si xeel dheer u yaqaana suugaanta luqada carabiga ku baxda. Wuxuu ahaa nin maskax toosan oo aragti leh oo ummadda horumar iyo badhaadhe u sheegi kara ayuu ahaa. Waa saxaabigan. Wuxuu ahaa nin dareenkiisu murhaf uu yahay, mid naacim ah, murhafulxisi buu ahaa, mid waxa uu dareemo shucuurkiisu uu aad u dhammaystiray u jilicsan yahay buu ahaa saxaabigan. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u raxmad badan, aqoon dheeraadana u leh hadalka kiisa macaan iyo kiisa qadhaadh. Kelmad haddaad tidhaahdo balaaqa ahaan intay la eg tahay, qiimo ahaan intay la eg tahay, iyo kelmaddaasi ceeb iyo dhaliil intay leedahay intaaba nin kale yaqaan buu ahaa. Ilaahay luqadda wuu baray. Wuxuu yaqaanay kelmado qofka ku sameeya sixirku siduu ku sameeyo oo kale, kelmado qalbigaaga jiidanaya oo dareenkaagoo dhan soo jiidanaya ayuu saxaabigani ku hadli jiray, uu yaqaanay. Tufayl ibnu Camrin Adawsi wuxuu go'aansaday tolkii inuu ka yimaado, waana odaygii, waa boqorkii waddankiisa. Tihaame ayay deganaayeen. Inuu Maka soo aado ayuu go'aansaday. Maka wuu xajiyayey, xajkii jaahiliga. Sanamyadii Maka yaalay ee 360-ka sanam ahaa ayuu soo barakaysanayey, uu soo xajiyayey. Kacbadana way dawaafi jireen, sanamyadaana way soo barakaysanayeen. Tufayl isagoo noocaasa ayuu is yidhi sanamyadii Kacbada yaalay doono oo soo barakayso. Waxaa Maka ka socda dagaal adag oo u dhaxeeya Nebi Maxamed iyo kufaaru Quraysh. Laakiin saxaabigan Dufayl oo markaa aan saxaabi ahayn war kama hayo Maka wax ka jira. Quraysh iyo Nebi Maxamed dagaalka u dhaxeeya waxba kama oga, waayo wuu soo diyaargaroobi lahaa, hub buu soo qaadan lahaa, xoog buu soo urursan lahaa, isagoo diyaara ayuu iman lahaa. Waxba waxaa ma oga. Maka ayuu u soo jeedsaday. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu dadaal dheeraada ku bixiyey dad diinta islaamka soo gala si uu u helo, diinta islaamka si uu ummadda u gaadhsiiyo. Kufaaru Qurayshna albaab kaste waxay istaageen Nebi Maxamed siday ummadda ugu diidi lahaayeen inay la kulmaanba. Qole waxay odhan jireen wuu waalan yahay, qole waxay odhan jireen waa gabayaa, qole waxay odhan jireen waa faaliye, qole waxay odhan jireen waa saaxir. Kun magac bay nebiga u sameeyeen sala allahu calayhi wasalam oo xaqiisaa lagaga hortegayo, ummadda aan aqoonna lagu nacsiinayo. Nebi Maxamed ninka bartaa yeeli maayo hadal lagu yidhi, ninka bartaa yeeli maayo hadal lagu yidhi yeeli maayo. Laakiin ninka aan baran ayaa la kala dilayaa oo la doonaya in la yidhaha waxaanu samaynaya, waxaanu samaynaya, aniyo xaaska iyagiibuu isku kaaya diray, aniyo ubadka iyagiibuu isku kaaya diray, boqorkii iyo dadku xukumayey buu isku diray. Waxaasaa suuqii la soo geliyey. Qolo kastaaba kolkaa dadaalkeega ayay muujiyeen. Tufayl wuxuu is arkay uun isagoo dagaalkii Maka ka socday bartanka ugu jira, anuuna soo diyaargaroobin oo hub uu sitaa ayna jirin, aan dee soo xog waraysanin dagaalka meesha ka socda iyo nebigu wuxuu yahay iyo aan waxaaba, dagaalka isagoo bartanka ugu jira uunbuu is arkay. Markuu soo galay isagu Nebi Maxamedna ma rabo inuu la kulmo, Qurayshna xaqiiqadoodaba ma oga, xaj uunbuu u yimid. Isla markii sidaa uu Maka u soo gaadhay ayuu la kulmay qisooyin aan la ilaawi karaynin. Qisooyinkaa waxa xogogaal u ah isaga inuu isagu inooga warramaa fiican. Saxaabigu ereyadii uu ka warramay inuu inoo warramo siduu wax ula kulmay ayaa fiican, bal isagaynu u dhaafi sheekadaa. Wuxuu yidhi saxaabigu, Maka ayaan soo galay, saadaan u soo galayba madaxdii Qureysheed baa i arkay, way isoo qaabileen, waxay ii soo dhoweeyeen boqor si aan loo soo dhoweynin, si qof bani aadama loo soo dhaweeyey sidii ugu sarreeyey bay ii soo dhoweeyeen. Waxaa lay dejiyey qofka ugu sharafta badan meesha la dejiyo, hantidoodii iyo hadiyadoodii baa iska soo daba dhacaysa, wax kalaa layga dhigay, gebigaygiiba kor baa lay qaaday buu yidhi. Waa odayaashii Qureysheed ayaa kor ii qaaday buu yidhi.
Madaxdii Qureysheed baa ii timid, waxay igu yidhaahdeen: Dufaylow, maanta dalkayagii ayaad joogtaa, annagaad marti noo tahay, tolkaana dee boqor baadu ahaydoo waa lays yaqaanaa oo annagaa ku naqaan inaad tolkaa boqorkoogii tahay. Warniyow, musiibaa nagu dhacday, nin nebinimo sheeganayo mufsida ayaa magaalada ka jira. Ninkani wuxuu kala dilaaciyey ushayadii, ninkani wuxuu kala geeyey midnimadayadii, ninkani boqortooyadayadii iyo awooddayadii ayuu ku ciyaaray. Nebi baan ahayna wuu leeyahay Dufaylow. Warniyo, waxaan kaaga baqaynaa bay yidhaahdeen, tolkaa ninkii hogaaminaya boqorka u ahaabaa tahaye, inuu tolkaa ku dhaco waxa nagu dhacay oo kale, musiibada nagu dhacday inay boqortooyadaadii ku dhacdo, taa ayaanu ka baqaynaa oonu ka barooranayna oon ka naxaynaa bay ku yidhaahdeen. Dufayl isagaaba baqayba, halkii isagoo fadhiyo Nebi Maxamed ba aan la kulmin ayuu gariiray. Markaasuu sawirtay dadkuu xukumayey oo dhan oo dhinac kale iyo fikrad kale wada qaatay. Dufayl baa baqayba. Halkii markuu Dufayl ka baqay ayuu is yidhi haddana isagaa isqancinaya: war kolley dee ilayn dadkaad xukumaysay umayn iman ninkane, adaa halkan inta uu joogo yimide, dee mushkilad male, adigu ilayn waad adkaysan kartaa, sow maaha? Wax war mushkilad, isagaa isdib isku qancinaya. Waxay ku yidhaahdeen: talooyinka aan soo jeedinayno kow waxa ka mida, laa tukallim irajula, ninkaa kelmad adigu erey ha ku odhanin, ha la hadlin bay yidhahdeen ninkaa. Waa kow, kelima waaxida ninkaa ha u dallicin bay yidhahdeen. Walaa tasmacanna minhu shay-an, kelmadna ha ka dhegaysanin, hadal uu yidhina haba maqlin, waayo hadalkiisu waa sixirka oo kale bay yidhahdeen. Hadduu dhegtaadaa ku dhaco bes wuu ku sixray, sixirkiisu waa hadalkiisood maqasho un bay yidhaahdeen. Kelmad uu leeyahayna ha dhegaysan uu ninkaasi leeyahay, adiguna kelmad ha u dallicin. Ninkani aabbaha iyo ilmihiisa ayuu isku diraa, walaalka iyo walaalkii ayuu iska horgeeyaa, ninka iyo xaaskiisa ayaa dartii isku furaya. War ninka halkaa maraya dadkuwii isku jeclaa iska horgeeye, madaxa ummaddii ay iskula wada jirto, waa Nebi Maxamed bay waxaan ka sheegayaan. Ninka halkaa maraya hadalkiisa ha dhegaysanin bay yidhahdeen. Dufayl wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartaye, sheekadii igamayn daynin oo igamay warramin warar midba midka kale uu ka yaab badan yahay oo Nebi Maxamed uu sameeyo, igamayn cabsiinin ilaayoon la amakaago cajaa'ibta ninkani leeyahay, anan go'aansado iska dhaaf inaan la hadla inaanan u dhowaan. Waxaan go'aansaday buu yidhi inaanan kowkaba ag wareegin. Haddii la yidhahda bari buu joogaa magaalada berigeega, inaan galbeedkaa u baxo. Haddii la yidhahda galbeedkaasu Maxamed joogaana, inaan barigaa u baxo. Inaan meeluu joogaba inaanan ka ag wareegin baan go'aansaday buu yidhi. Dufayl baa odhanaya. Kow, waxaa kaloon go'aansaday buu yidhi inaanan la hadal. Waxaa kaloon go'aansaday buu yidhi inaanan hadalkiisa maqal. Saddexdaa qodob baan go'aansaday buu yidhi. Waa Dufayl. Waxaan ku soo kallahay Masjidulxaraam, masaajidkii xurmada lahaa ee Kacbadu ay ku taalay, ayaa anoo dawaafis leh sanamkana barakayso ayaan ku soo kallahay buu yidhi. Waxaan is idhi buu yidhi, war dee Kacbadii waa intaasood Maxamed iskugu timaadiine, maxaa xala ilan hadalkiisa waad maqli uuna ninkii wax sixrayey. Waxaan go'aansaday buu yidhi, bahashan cudbida soo maydaan arag, cudbi qaado labada dhagood ku awd. Cudbi baan qaato labadii dhagoodba waan awday buu yidhi. Waa boqor ninkani. Labadii dhagoodba waan awday buu yidhi. Labadii dhagoodoo ii awdan ayaan Masjidulxaraamka ku soo kallahay buu yidhi. Waxaan ka baqayaa buu yidhi ninkaa hadalkiisu inuu isoo gaadho, wuxuun inaan maqlo ayaan ka baqayaa buu yidhi. Masaajidkaan soo galay, waxaan arkay buu yidhi Nebi Maxamed oo taagan Kacbada agteeda, tukanaya salaadaan tukanaynin salaadan ahayn, Ilaahay u caabudaya, cibaadooyin buu Ilaahay ugu dhowaanaya, cibaadadii aanu naqaanayba aan ahayn. Warni waxaan jeclaaday un buu yidhi muuqaalkiisii. Waa muuqaal nebi, qof Ilaahay ummadda ka doorto, koonkan laga doortay, muuqaalkiisii weeye. Waxaan aad u jeclaaday buu yidhi muuqaalkiisii, wuu isoo jiitay buu yidhi. Aniga oon isdareemaynin ayaa is arkay buu yidhi wax iga xoog badan oo ijiidanaya, anoo dhowaanayo rasuulka usii dhowaanayo baan is arkay buu shay-an fa shay-an. Hadda qasadna igama aha buu yidhi, ilaayoo noqdo meel meel u dhow u dhow u dhow. Intaanaan usoo jirsaday buu yidhi. Intaa markaan usoo jirsaday ayaan erey Ilaahay baa diiday buu yidhi inuu ninkaa hadalkiisa imaqashiiyo mooye wax kale. Dhegta ayay kelmada iga soo gaadheen buu yidhi. Kelmadihii kelmado macaan ayay ahaayeen buu yidhi. Bes anigaa tashaday markaa. Waxaan is idhi buu yidhi, hakiladka ummaka yaa Dufayl, hakiladka ummuka yaa Dufayl. War hooyadaa ku weydaye, isagaa isla hadlaya, war hooyadaa gablantaya baan idhi buu yidhi. Miyaa ma nin waalan baa tahay? Miyaadan nin caqlile ahayn?
Ma nin wax loo sheegaa tahay? Nin wax qiimeeya miyaadan ahayn? Adigu ninkan maxaad u qiimeyn weyday? Sideed u qaadatay eed u rumaysay hadal haba badnaadaan dadka kugu yidhi, madaxba ha ahaadaane, dad hadal kugu yidhi sideed u qaadatay? Maad adigu ninkan qiimaysid? Go'aankaas ayaan anigu qaatay buu yidhi, inaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaan anigu qiimeeyo. Ilayn ma waaliye, hadalka kiisa xunna waan garanaya, kiisa fiicanna waan garanaya, ninka wanaagii sheegayana waan garanaya, ninka xuma ii sheegayana waan garanaya. Caqli buu Ilaahay isiiyaan wax ku miisaamo. Isagaa sidaa odhanaya. Hadalka kiisa xun iyo kiisa wanaagsan waad kala fahmaysaa. Ninku hadduu jarkaaga tallaabsanayo, dee waad iska garani, waad arkaysaa wuxuu ku farayaa wuxuu yahay, waad garanaysaa. Hadduu wanaag kuu sheegayana waad garanaysaa, kiisa wanaagsan waad raacaysaa. Wuxuu idhi, naftaydii ayaan la tashaday. Waxaan idhi buu idhi, sakiiladka ummuka yaa Tufayl, sawdigii nin caqlile ahaa, sawdigii nin boqoroo ummad hogaamiye ahaa, sawdigii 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 baan is idhi buu idhi. Isagaa isla hadlaya. Waa ku sidee? Ma nin looga digo, nin wax qiimayn kari waayaa tahay? War ninkan dhegayso oo cudbida dhegaha ka gur baan is idhi buuhi. Cudbidihii ayaan dhegihii ka guray buuhi oo ka tuuray. Nebi Maxamed baan u soo dhawaaday sala Allahu calayhi wasalam buu yidhi. Hadal aad iyo aad u macaan ood garanaysa hadal nebi inuu yahay, diinta Islaamka ayaan ka bartay wixii Ilaahay ii fudaydiyey. Waxaan go'aansaday buuhi tolkay oon boqor u ahaa inaanu tago. Waxaan ku idhi buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, nin laga dambeeyo ayaan ahaa oo tolkii boqor u ah, tolkay baan ku noqonayaa, diinta Islaamkaanan ugu baaqayaa. Ilaahay ii bari, Ilaahay aayad iyo calaamad inaan waxaan sitaa xaq uu yahay dadku ay ku gartaan Ilaahay inuu ii yeelo. Ilaahay ii bari, Ilaahay ii bari inuu aayaddaa Ilaahay isiiyo, igu xoojiyo. Nebi Maxamed hadal kooban ayuu yidhi, wuxuuna yidhi, allaahuma ajcal lahu aaya. Waa duca Nebi Maxamed ka timid, Ilaahay xagga horu ka aqbalaya, albaabku wuu furan yahay, nebi baa ducaynaya. Allaahuma ajcal lahu aaya, Ilaahuw ninkan aayad lagu rumeeyo u yeel. Waxaan u soo baxay buu yidhi tolkay, waan iska soo baxay buu yidhi. Waxbana wax ii soo kordhay oon ogahayna ma jiro oon dee diintan Islaamka ee macaan iyo cadaaladdan ahayn. Markaan meel buur ah oo tolkay lagaga loo soo mari jiro, lagaga soo dhaadhici jiro, guryahooguna meel godoo ka hooseeya ayay degan yihiin. Buurtii markaan marayo unbuu nuur aad arkaysa, iftiin aad arkaysa unbaa bartaa wejiga Ilaahay ii saaray buuri. Dayax yaroo dhulka socdunbaa noqday buuri. Waa dayax caadiya, dhulkana wuu socdaa. Ummaddii oo dhan ee eryada deganiid baa iskay tusaysa buuri, war waxaasi muxuu ah, war waxaasi muxuu ah. Markaasaan is idhi buuri, Ilaahay, Ilaahay, waxay moodayaan sanamkii inuu i habaaray oo musiibo ay tahay, wejiga calaamad xun oo wejiga iga martay inay tahay. Ilaahu meelan wejiga ahayn nuur ka yar ii saar baan idhi buuri. Ul yaroon watay afkiisa afkeega horumuu nuurkii yaraa iigu fadhiistay buuri. Waa ul yar, waa laambad yar oon shidaal u baahnayn oo waxay u baahan tahay ayna jirin oo say u kaahaysa. Waa ushiisii yarayd, ushii yarayd oo nuurkaasa. Ummaddii oo dhan baa soo baxday buuri, deegaankii o dhan baa laga soo dareeray, layskii tusayaa buuri, war bal nuurkan eega, nuurkan eega. Sidii baan u imid buu yidhi, oon ugu imid tolkay. Aabbahay baa ii yimid buu yidhi, ciddii u horreysay aabbahay buu ahaa buuri. Markaasaan ku idhi buuri, iga baydh, waxaan qaatay diintaadii diin aan ahayn. Markaasuu igu yidhi, isku diinuun baynu noqonaynaaye maxaad qaadato? Soo maydhaan ku idhi. Waan uga warramay islaamnimadii oo aabbahay baa sidii ku islaamay buuri. Xaaskaygii baa sidii oo kale ii timid oo waan uga warramay islaamkii macaankiisiiyo sidiiba iyaduna ku islaamtay buu yidhi. Abi Hurayre ayaa tolkay iga soo raacay buu yidhi. Intii kale tolkay way igu madax adeygeen buu yidhi, in badan oo ka mid ihi. Abi Hurayre ayaa isoo raacay buu yidhi. Insha Allah cashirkeennan hore, qaybta hore bal aan aynu soo macnayno. Adufayl ibnu Camrin Adawsiyu, Dufayl ibnu Camrin Adawsiyu saxaabiga la yidhaah. Allaahuma Allahayow ijcal lahu u yeel aayatan, aayad Ilaahow u yeel, aayadda oo tuciinuhu aad ugu kaalmaynaysid calaa maa kii aad ugu kaalmaynaysid yanwi uu niyeysnaa oo min alkhayri khayr ah. Ilaahow aayad aad ugu kaalmaysid khayrka uu niyeysan yahay inuu wax ku qabsado ninkan u yeel. Waa min ducaa'i rasuul sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ducadiisii lahu saxaabigaa uu u duceeyey. Adufayl ibnu Camrin Adawsiyu, Dufayl ibnu Camrin Adawsi sayidu qabiilati Dows, qabiilada reer Dows oo dhan sayidkoogii iyo boqorkoogii weeyi filjaahiliyati, jaahiliga. Wa shariifu, nin sharafla weeyi oo min ashraafi alcarab, carab kuwoogii sharafta lahaa ka tirsan, almarmuuqiina ee indhaha lagu hayey ama faraha lagu fiiqayey. Wa waaxidun mid weeyi oo min asxaabi almuru'aat, kuwa muru'ada u saaxiibka ah ka mida, almacduudiina ee la tiriyo ee aadka farakutiriska ah.
Laa tanzilu lahu ma degaynin qidrun dheri, laa tanzilu ma degaynin qidrun dheri lahu isaga u sugani can naarin dabka kama degaynin. Dherigiisa dabkaba lagama dejin jirin deeqsinimo wuxuu ka qabo. Walaa yuusadu lama xidhaynin baabun albaab lahu isagu uu leeyahay amaama daariqin nin garaacayana albaab lagama xidhi jirin. Albaabkiisu 24-ka saacadoodba wuu u ballaqnaa. Yucimu wuxuu quudinayey aljaa'ica ka gaajoonaya. Wa yu'minu wuxuu nabadgelyo siinayey alkhaa'ifa ka baqaya. Wa yujiiru wuxuu badbaadinayey almustajiira ka magangelyada doonaya. Saddexdaa tilmaamood ayuu ku tilmaanaa. Wa huwa isagu ilaa daalika, ilaadani waa bimacnaa maca. Wa huwa isagu ilaa daalika maca daalika arrinkaa hore miciisa adiibun waa suugaanyahan, ariibun caqli badan, labiibun oo maskax leh, wa shaacirun waa gabayaa, murhafulxisi dareenkiisu uu jilicsan yahay, raqiiqu shucuuri shucuurkiisuna uu dabacsan yahay, basiirun wuxuu xogogaal u yahay bixulwi lbayaan balaaqada kiisa macaan, wa murihi iyo kiisa qadhaadh, xaysu tafcalu halka ay samaynayso fiihi dhexdiisa alkelimatu kelmadu ficlo sixri, sixirku wuxuu sameeyo oo kale. Haadara wuu ka tegey adufaylu dufayl manaasila qowmihi tolkii guryihiisii ayuu ka tegey ee fii tihaamata meesha Tihaame la odhan jiray ku yaalay, mutawajihan isagoo u jeedsaday ilaa Makata magaalada Maka isagoo u jeedsaday. Waraxa siraac loolanka makiinadiisiina daa'iratun way wareegaysaa bayna arasuuli rasuulkii alkariimi sharafta lahaa salawaatullaahi calayhi iyo wa kufaari Quraysh kufaartii Qureysheed dhexdooda. Kullun mid kastaaba yuriidu wuxuu doonayaa an yaksiba inuu u kasbo linafsihi naftiisa alansaara taageerayaal, wayajtadiba inuu soo jiido lixisbihi guruubkiisa alacwaana cid u kaalmaysa. Farasuulu rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi yadcuu ummadda wuxuu ugu baaqayey lirabbihi rabbigii. Nebi Maxamed ummadda rabbigiibuu ugu baaqayey. Wa silaaxuhu hubkuu ku dagaalamayeyna aliimaanu iimaan ayuu ahaa, walxaqu iyo xaq. Nebi Maxamed hubka uu ku dagaalamayey iimaan iyo xaq ayay ahay, iimaan iyo xaq buu ku dagaalamayey. Ilaahay wuu awoodaa markuu rasuul soo dirayo inuu lacag aad u fara badan u soo dhiibo oo ummadda lagu kala jejebiyo. May dhacday rasuul la soo diray oo dahab iyo lacag la soo raaciyey? Waa maya. Ilaahay wuu awoodaa marka rasuul uu soo dirayo in ciidamo ballaadhan lasoo raaciyo oo militariya oo kaka hor yimaada dhagkada ka garaaca, jeelashana u qaybiya oo ku wada xidha. Ilaahay muu sameeyey oo rususha lacag muu soo raaciyey? Maya. Ilaahay military miyuu soo raaciyey? Maya. Waxaasoo dhan wax ka adag buu Ilaahay soo raaciyey. Waa maxay? Waa xaq iyo iimaan. Xaq, haddaad xaq wadato Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor buu u soo qaadaa, koonkana wuu ka dhex muujiyaa, walow bacda xiin, geeridaada kadibba ha ahaata hadday doonayso, walow bacda xiin. Shayga aad wadatee xaqi ihi isagaa iswada. Baatilka iyo beentuna dad wada ayay u baahan yihiin, dad wada ayay u baahan yihiin, guul wadayaalbay beentu u baahan tahay. Laakiin shaygu hadduu xaq yahay isagaa iswada, wuuna kora, hoosuma noqdo, wuu koraa, horumar buu sameeyaa. Farasuulu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi yadcuu lirabbihi, rabbigii buu dadka ugu baaqayey. Wa silaaxuhu hubka uu isticmaalayeyna aliimaanu waa iimaan iyo walxaqu xaq. Wa kufaaru Quraysh, kufaartii Qureesheedna yuqaawimuuna iska caabin bay ku samaynayeen dacwatahu baaqiisa bikulli silaaxin hub kasta iyagoo isticmaalaya. Wayasuduuna wayna ishortaagayeen annaasa dadka ayay canhu isaga iska hortaagayeen bikulli wasiilatin wasiilo kaste oo Nebi Maxamed ummadda loogu diido ayay isku dayayeen inay ugu diidaan. Wawajada Dufaylu, Dufayl wuxuu helay nafsahu naftiisii ayuu helay yadkhulu isagoo gelaya fii haadihi almacrakati loolankan iyo dagaalkan calaa gayri uhbatin isagoon u soo diyaargaroobin. Wayakhuudu isagoo isku tuurayuunbuu is helay khimaaraha mushkiladeedii can gayri qasdin isagoon usoo qasdin. Wuxuu sarkun dagaalka bartamihiisii isagoo ku jira. Fa huwa isagu lam yaqdam ma imanin ilaa Makata, Maka uma imanin lihaada alqaradi ujeedadan iyo loolankan Maka uma imanin. Walaa khatara kuma soo dhicin lahu isaga amru Muxamedin Nebi Maxamed arrinkiisa iyo wa Qurayshin Quraysh arrinkiisuna qalbiga kagama soo dhicin qabla daalika intaa ka hor calaa baalin qalbigiisa marnaba kuma soo dhicin. Wa min hunaa sidaa darteed ama halkan darteed kaanat lidufayl ibnu Camra, Dufayl ibnu Camar waxa uu ahaa addowsiyi ee ree Dowsi Maca haada siraac, loolankan miciisa, xikaayatun sheeko laa tunsa aan la ilaawi karaynin. Falnastamic aynu dhegaysanno ilayhaa, sheekada aan dhegaysanno, fa inahaa iyadu min gharaa'ibi alqisas, waa sheekooyinka sheekada ula yaabka badan weeye. Sheekadii islaamnimadiisa uu soo maray saxaabigaasi waa sheeko lagaaga sheekeeyo ta ula yaabka badan. Xadaa wuxuu ka sheekeeyey Adufaylu, Dufayl wuxuu uu sheekeeyey. Qaala wuxuuna yidhi: qadimtu Makata, magaalada Maka ayaan soo galay. Famaa in ra'aanii ima arag saadatu Qurayshin, madaxdii Qureesheed, xataa aqbaluu calaya, ilaayay isoo qaabilaan. Faraxabuu bii, way isoo dhoweeyeen, akrama tarxiibin, soo dhoweynka ugu weyn. Wa anzaluunii, wayna i dejiyeen, fiihim, iyaga dhexdooda, acaza manzilin, meel qof la dejiyo meesha ugu qaalisan. Uma ijtamaca ilaya, waxaa ii yimid saadatuhum, boqoradoodii, wa kubaraa'uhum, iyo madaxdoodii. Wa qaaluu, waxayna igu yidhaahdeen: yaa Dufaylu, Dufaylow, innaka adigu qad qadimta, waxaad soo gashay bilaadanaa, waddankayagii. Wa haada rajulu, ninkan, alladii ninkaasoo yazcumu sheeganaya annahu nebiyun, inuu nebi yahay, qad afsada, wuxuu fasahaadiyey amranaa, amarkayagii. Wa mazaqa, wuxuu jarjaray shamlanaa, midnimadayadii. Wa shatata, wuxuu kala daadiyey jamaacatanaa, jamacayagii. Wa naxnu annagu inamaa nakhshaa, waxaanu kaaga baqaynaa an yaxila bika, inuu adiga kugu soo dego, wa bizacaamatika, iyo hogaankaaga, fii qowmika, tolkaa dhexdiisa aad ku leedahay, maa qad xalla binaa, waxa nagu dhacay. War waxa annaga nagu dhacay inuu adiga kugu dhaco ayaan kaaga baqaynaa. Falaa tukalim, ha la hadlin, alrajula, ninkan waa Nebi Maxamed. Walaa tasmacanna, ha ka dhegaysanin, minhu isaga shay-an shayna. Fa ina lahu, ninkan waxa u sugnaaday qowlan, qowl ka sixri, sixiraad moodo. Ninkani qowl buu leeyahay sixirka oo kale ah. Yufariqu, wuxuu kala tegsiiyaa, bayna alwaladi, ilmaha yar, iyo wa abiihi, aabbihii, wa bayna alakhi, walaalka, iyo wa akhiihi, walaalkii, wa bayna azawjati, gabadha, iyo wa zawjiha, odaygeega. War ninkani dadku saa iskugu diraaye iska ogow. Qaala Dufaylu, Dufayl ayaa yidhi: fa wallaahi baan ku dhaartaye, buu Dufayl leeyahay, maa zaaluu, kamay zuulin, bii aniga, yaqusuuna calaya, inay iiga sheekeeyaan, min gharaa'ibi akhbaarihi, wararkiisa yaabka badan, wa yukhawifuunanii, inay iga cabsiiyaan, calaa nafsii, naftayda, iyo wa qowmii, tolkayga, bicajaa'ibi afcaalihi, ficiladiisa la yaab kale, xataa ajmactu amrii, ilaayo amarkaygii aan mideeyo, calaa anlaa aqtariba, inaanan u dhowaan, minhu isaga. Waxaan go'aansaday inaanan u dhowaanin, wa anlaa ukalimahu, inaanan la hadal, ow asmaca minhu, inaanan ka maqlin, shay-an shayna. Saddexdaa arrimood baan go'aansaday: inaanan u dhowaan, inaanan la hadal, inaanan kelmadu leeyahay maqlin. Walamaa hadowtu, markaan ku soo kallahay, ila lmasjidi, masaajidka, lidawaafi, si aan u dawaafo, bilkacbati, kacbada, watabaruki, aan u barakaysto, biasnaamihaa, sanamyadeeda, allatii sanamyada oo kunnaa aanu ahayn ilayhaa, xaggeega, naxuju, kuwa u soo xajiya. Sanamyadii aan u soo xajiyin jirnay baanu barakaysanaynaa. Wa iyaahaa, iyada ayaanu nucadimu, weynaynaynaa. Markaan halkaa kacbada imid ayaan xashawtu ku guray fii udunaya, labadayda dhagoodba, qudnan, cudbi baan ku guray, khawfan, anigoo ka baqaya, min an yulaamisa, inuu taabto, samcii, maqalkayga, shayun shay oo min qowli Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed hadalkiisa hadal erey ka midii inuu maqlo ayaan ka baqayaa buu yidhi. Kolkaasaan cudbi dhagaha iskaga guray. Ilan waxay yidhaahdeen buu yidhi wuu ku sixrayaaye. Laakinii ha ahaatee, maa in dakhaltu, maanan soo gelin, almasjida, masaajidka ma soo gelin, xataa wajadtuhu, ilaayoo nebiga ogaado, qaa'iman, isagoo taagan, yusallii, oo ku tukanaya, cinda alkacbati, kacbada agteeda, salaatan, salaad, hayra salaatina, salaadaan tukanaynay aan ahayn. Wayatacabadu, isagoo cibaadaysanaya oo Ilaahay caabudaya, cibaadatan, cibaado, hayra cibaadatina, cibaadadayadii aan ahayn. Fa asaranii, ra'daasi way shadan tahay. Fa asaranii, waxaa iga farxiyey, mandaruhu, nebiga muuqaalkiisii ayaa iga farxiyey. Wahazatnii, waxa isoo jiidatay, cibaadatuhu, nebiga cibaadadiisii ayaa isoo jiidatay. Wa wajadtu nafsii, naftaydii baan helay, adnuu minhu, anoo nebiga usii dhowaanaya, shay-an fa shay-an, tallaabo tallaabo ayaa nebiga usii dhowaanayay, calaa hayri qasdin, qasad minii aniga iga soo fulayna ma jiro, wax uu qasad aan u samaynayaana ma jiro. Xataa asbaxtu, ilaayoon ahaado, qariiban minhu, mid u dhow, ilaayoo Nebi Maxamed u soo dhowaado. Waxaan is arkay un macaanka hadalkan uu leeyahay Iyo quruxda salaadan uu tukanayo iyo noocan uu nebigu u cibaadaysanayo sala allahu calayhi wasalam, macaanka ay leedahay. Un baan is arkay buu yidhi anigoo tallaabo tallaabo rasuulka usoo dhowaanaya, u soo dhowaanaya. In badan oo kufaaru Quraysh ka tirsanayd mucjizooyin badan bay nebiga kala kulmeen sala allahu calayhi wasalam. Qurayshi waxay isku dhaarsadeen odayaashoodu, magaaladeenna yaan qof qariiba lagu dulmiyin, magaaladeenna yaa qof qariib ah oo bilaa tol ah ama bilaa reer ah ama bilaa ehel ah oon meesha cid ku lahayn yaan lagu dulmiyin. Waa ballan ay Qurayshi kala gashay ay ahayn magaalada Maka dhexdeeda. Nin kaste oo magaalada qariib ku ah oo wax dulmi u eg lagu sameeya, odayaashu uu iman jiray, odayaashay ka qaban jiray. Waa hadda islaamnimada ka hor weeye. Nin qariib ah ayaa oo safar idil wata ayuu odaygii Abijahal dhacay. Waa odaygii odayaashaba odaygoogii baa dhacay, odayaashaba odaygoogii ayaa dhacay. Markuu dhacay waa hanti idil buu ka qaatay. Ninkii miskiinka ah odayaashiibuu kolba mid u yimaadaa, war hebel baa i dhacay, war hebel baa. Way ka xishoonayaanoo uma tegi karayaan, waa odaygoogii, maxay odhanayaan? Wax alle waxay yidhaahdeen bay garan waayeen. Maalin maalmaha ka mida ayay jees jees iyagay ka tahay ayay Nebi Maxamed oo Kacbada agteeda jooga ayay ku yidhahdeen, yaa ku dhacay? Hebel. Ninkaa unbaa wax ka qaadi kara bay ku yidhahdeen. Ninka halkaa amaad arkaysaa, ninka halkaa fadhiya waa nebigay u tilmaamayaan, kaa unbaa wax ka qaadi kara. Abijahalna waa nin qooqan oo magaaladiisii jooga oo Nebi Maxamed ku ciyaaraya oo kolba inuu ku jeesjeesa doonaya. Wuxuuba qabaaba ma arki karaba buu qaba, haddaan arka Maxamed oo sujuudsan dhabarkan madheer ka saaraya, waa kii odhan jiray. Abijahl ayay afka u geliyeen Nebi Maxamed. Miskiinkii ayaa run mooday, markaasuu is yidhi, haa, ninkan unbaa ka qaadi karaya. Abijahl baa ninkan ku cabo. Nebigu u yimid sala allahu calayh wasalam, markaasuu cabashadiisii u gudbiyey, sida loo dhacay iyo siduu miskiin u yahay iyo hantida ka maqan iyo cidda dhacday. Rasuulku si wanaagsan buu u dhegaystay sala allahu calayh wasalam. Nebi Maxamed maya ma aqoon, maya ma aqoon. Wuxuu hayo haddaad weydiiso hoobay ahayd, wuxuuna haynin haddaad weydiisana bal hebel inoogee, hebel aynu u tagnay buu odhan jiray, inuu hebel waxaynala qaban karo. Rasuulka dhaqankiisu saasuu ahaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu soo raacay oo wuxuu yidhi, war balina keen buu yidhi, aan kula soo eege. Odayaashii Qureysheed way soo daba dhaqaaqeen, waxay yidhaahdeen, bal Maxamed maanta ta ku dhacda. In badan in badan ayuu Abijahal odhan jiray, allow ninkaasi mu si uun iigu soo galo, bal Maxamed maanta ta ku dhacda. Way isku wada waafaqeen inuu Abijahal gacan xun geysanayo. Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam isagoo miskaankii hor socda ayuu gurigii Abijahal yimid, uu albaabkii ku garaacay. Odayaashii Qureysheedna way daba yaacayaan oo halkaasay ka daawanayaano, waxay isleeyihiin bal wuxuu sameeyey Abijahal adeegtiin. Markii albaabka uu furay, waa kuma? Waa hebel, waa Maxamed. Miskiinkan soo sii buu nebigu yidhi, de waxaad ka qaadatay dulmiga Ilaahay wuu necab yahay, soo sii miskiinkan waxaad ka qaadatay ka dulmida. Wuxuuba u soo saaray dahab idil oo siyaada ay la socoto, siyaado lacagtii ninkani uu lahaa dheeraad baaba la socdaba. Hoo hoo buu yidhi, udhiib udhiib. Halkii odayaashii lahaa bal aynu eegna ta ku dhacda Maxamed ayaa arkay nebiga oo ka soo qaaday sala allahu calayhi wasalam oo welibana dheeraad uu la socdo. Miskiinkii isagoo faraxsan oo kala badbatay oo yaaban oo isla hadlaya ayuu halkaa ka booday. Odayaashii Qureysheed ayaa cirkaa ku dhacay xanaaq. Waa odayga yagii, been buu noo sheegi jiray, wuxuu odhan jiray hadduu iisoo maan uun hadduu ii soo galo bal waxaan ku sameeyaad ogaan doontiin. Waa ka gurigiisii ugu tegey, albaabkiisii ku garaacee kala hadlay qadiyad oo annaga xataa haddaanu kala hadallo unana yeeleen. Siduu u yeelay? Waa kuwa Abijahal odayaashii u yimid, war waa ku sidee? Abijahal waa kii uga warramay qisadan suuratu ay ku soo degtay Iqra, Iqra aakhirkeegu ay ku soo degtay. Waa kii uga warramay ee yidhi, war ninkan kamaanan baqaynine, awr qooqan oo miciyuhu ay intaa la eg yihiin oo dushiisan taagan baan arkayay buu yidhi. Haddaan maya idhaa labuu ii kala goyn lahaa. Nebigu muxuu yidhi? Waa malaa'ig buu yidhi, Ilaahay dee iigu kaalmeeyey. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam way dhacaysay oo waa qadaayaad dhacay. Waxaa dhacaysa in rasuulka intay gabadhiisa soo dul taagto, iyadoo saa u dul taagan ay arki weydo. Geedna uma dhexeeyo iyadiyo rasuulka, gurina uma dhexeeyo. Hala yaabin, adiguba moobeelad haysataad mararka qaar daydaydaa. Indhahan hadduuna Ilaahay ogolaan inay shaygan arkaan, arki maayaan. Dee shaygan hadduuna Ilaahay ogolaan inay arkaan, arki maayaan. Waxyaabo badan oo runtii mucjizooyin ah oo Ilaahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam nebinimadiisa aad ku garanaysid oo laynoogu caddeeyey oo ciiddaa ka badan ayaa jira. Tufayl ibnu Camar Addawsi Isagaa markaa qisada ka warramaya. Laakinii maa in dakhaltu, maanan soo gelin buu yidhi, almasjida, masaajidka, xataa wajadtuhu, ilaayon rasuulka helo, qaa'iman, isagoo taagan, yusallii, ku tukanaya, cinda alkacbati, kacbada agteeda, salaatan, salaad, hayra salaatina, salaadayada aan ahayn, wayatacabadu, wuuna cibaadaysanaya, cibaadatan, cibaado, hayra cibaadatina, cibaadada yada aan ahayn. Fa asaranii, waxa iga farxiyey, mandaruhu, muuqaalkiisii, wahazatnii, waxa igilgishay, cibaadatuhu, cibaadadiisii. Wawajadtu nafsii, naftaydii baan helay, adnuu minhu, anoo usii dhowaanaya, shay-an fa shay-an, shay shay, calaa gayri qasdin minii, qasad la'aan aniga iga soo fulay, xataa asbaxtu, ilaayoon ahaado, qariiban minhu, mid u dhow. Wa aba allaahu, Ilaahay baa diiday, ilaa an yasila, inuu gaadhsiiyo, ilaa samci, aniga maqalkayga, bacdun shay inuu gaadho, ilaa an yasila, inuu gaadho, ilaa samci, maqalkayga, bacdun shay oo mimaa yaquulu, wuxuu leeyahay ah. Fa samictu, waxaban maqlay, kalaaman, kalaam iyo hadal ayaan maqlay, xasanan, aad u wanaagsan. Wa qultu fii nafsii, naftayda waxaan iska idhi: hakiladka ummuka, hooyadaa ku weyday, yaa Dufaylu, Dufaylow, innaka adigu la rajulu, nin baa tahay, labiibun, caqli badan, shaacirun, oo gabayaa'a, wamaa yakhfaa calayka, kaama qarsoomayo, alxasanu, ka wanaagsani, min alqabiixi, ka xunkaagama biirayo. Famaa yamnacuka, maxaa kuu diiday, an tasmaca, inaad maqasho, min arajuli, ninkamaa yaquulu, wuxuu leeyahay? Fain kaana, hadduu ahaado, alladii ya'tii bihi, wuxuu la imanaya, xasanan, wax wanaagsan, qabiltahu, waad aqbali. Wain kaana, hadduu yahay, qabiixan, wax xun, taragtahu, waad iskaga tegi. Qaala Dufaylu, wuxuu yidhi Dufayl: uma makahtu, waan nagaaday, xata insarafa, ilaayuu gadoomo, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa beytihi, gurigiisii uu ku gadoomo. Fatabictuhu, anaa raacay, xataa idaa dakhala, ilaayuu galo, daarahu, daartiisii, dakhaltu calayhi, waanan ka dabagalay. Faqultu, waxaan ku idhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, ina qowmaka, tolkaa, qad qaaluu, waxay igu yidhaahdeen, lii, aniga, canka, xaggaaga, kada wakada, waxaa iyo waxaa. Fa wallaahi baan ku dhaartaye baan ku idhi buu yidhi, maa barixuu, tolkaa kama zuulin, yukhawifuunanii, inay iga cabsiiyaan, min amrika, amarkaaga igaga cabsiiyaan, xataa sadadtu, ilaayoon awdo, udunaya, labadayda dhagood, biqudnin, suuf aan ku awdo ama cudbi aan ku awdo, lianlaa asmaca, si aanan u maqal, qowlaka, hadalkaaga. Uma aba allaahu, Ilaahay baa diiday, ilaa an yusmicanii, inuu imaqashiiyo, shay-an, shay, minhu, hadalka ka midan hadalkaaga. Fawajadtuhu, waxaan ku ogaaday, xasanan, xasan iyo wanaag. Facrid calaya, niyahu ii bandhig, amraka, amarkaaga, bal amarkaaga iiga waran. Facarada calaya, wuxuu ii bandhigay, amrahu, amarkiisii. Wa qara'a lii, wuxuu igu ii akhriyey, suurat alikhlaas, suuradda suurat likhlaas, waalfalaqi, iyo suuradda suurat lfalaq. Fawallaahi baan ku dhaartaye, maa samictu, maanan maqal, qowlan, qowl, axsana, ka wanaagsan, min qowlihi, nebiga qowlkiisii. Walaa ra'aytu, maanan arag, amran, amar, acdala, ka cadaalad badan, min amrihi, nebiga amarkiisii. Cinda daalika, markaa agteeda ayaan basatu fidiyey, yadaya, labadayda gacmood, yadii, gacantayda, lahu, rasuulka ayaan u fidiyey. Wa shahidtu, waxaanan qiray, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inuuna jirin, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, wa ana Muxameda, Nebi Maxamedna, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inuu yahay. Wadakhaltu fi lislaam, islaamka ayaan sidaa ku soo galay. Qaala Tufaylu, Tufayl wuxuu yidhi: uma aqamtu fii Makata, Maka ayaan ku nagaaday, zamanan, zaman ayaan Maka ku nagaaday. Tacallamtu fiihi, waxaan bartay, umuura alislaam, islaamka umuurtiisii ayaan bartay. Waxafidtu fiihi, waanan xifdiyey, maa tayasara lii, waxii fududaada oo min alqur'aani, qur'aankii ah. Walamaa cazamtu, markaan go'aansaday, cala alcawdati, soo noqod, ilaa qowmii, tolkay aan u soo noqdo, qultu, waxaan ku idhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, innii anigu imru'un, qof baanahay, mudaacun, la adeeco, fii cashiiratii, tolkay, wa ana aniguna raajicun ilayhim, iyagaan u noqonayaa, wadaaciihim, waanan ugu yeedhayaa, ila alislaami, islaamka. Fadcullaaha, Ilaahay ii bari, an yajcala lii, inuu ii yeelo, aayatan, aayad, takuunu lii, ii ahaato, cawnan, kaalmo, fii maa ka adcuuhum, aan ugu yeedhayo, ilayhi, xaggiisa. Faqaala, wuxuu nebigu yidhi: Allaahuma, Allahayow, ijcal lahu, ninkan u yeel, aayatan, aayad iyo calaamad. Fakharajtu, waan baxay, ilaa qowmii, tolkay anigoo ku sii socda, xataa idaa kuntu, ilaayoon ahaado, fii mowdicin, meel, mushrifin, u muuqata, calaa manaasilihim, ama aada ugu muuqata guryahooga, waqaca nuuru, nuur baa ku soo dhacay, fii maa bayna caynaya, labadayda indhood barhtankooga ayuu nuur iga soo fuulay, milulmisbaaxi, guluubkaasoo kale ayaad moodaa. Faqultu, waxaan is idhi: Allaahuma ajcalhu, Ilaahow nuurka iga yeel, fii hayri wejhi, wejigayga meelaan ahayn. Fa innii anigu akhshaa, waxaan ka baqaya, An yadunnuu, inay maleeyaan, annahaa iyadu cuquubatun, cuquubo inay tahay, waqacad ku dhacday fii wajhii, wejigayga, limufaaraqati diinihim, diintoodii markaan faaruqay. Fataxawala nuuru, nuurkii wuu isbedelay. Fa waqaca, wuxuu ku dhacay, fii ra'si sawti, ul yaroon watay afkeega sare ama caaradeeda. Fajacala naasu, dadkiibaa gudagalay, yataraa'awna, inay istusiyaan, daalika nuura, nuurka, fii sawti, aniga shaabuugayga ama ushayda saaran, kalqindiili, ee tiriigga la moodo, almucallaqi, meesha sare laga soo laadlaadiyey. Wa ana anigu ahbidu, waan soo degayey, ilayhim, tolkay baan ku soo degayey, min athaniyati, jiirta saree buurta ayaanan ka soo dhaadhacayey. Falamaa nazaltu, markaan soo degay, ataanii, waxaa ii yimid, abii, aabbahay. Wa kaana, wuxuu ahaa, shaykhan, oday, kabiiran, weyn. Faqultu, waxaan ku idhi: ilayka canii, ina kala leexi baan ku idhi, yaa abati, aabboy. Ilayka canii, kelmad adag hamoodin, kelmaduu kula hadlay eeg. Yaa abati, yaa abi xataa ma odhan, yaa abati, waa naxariis meesha ugu dambaysa. Yaa abati, aabba, ina kala leexi. Falastu minka, anigu adiga kulama socdo, walasta minii, ana adiga adna aniga. Falastu minka, anigu adikaa mid ma ihi, walasta minii, adiguna aniga iga mid ma tihi, diinteennaa kala duwan. Qaala, wuxuu ihi: walima, waas maxay sababtu, yaa bunaya, wiilkaygiiyow? Qultu, waxaan ku idhi: laqad aslamtu, waan islaamay, wa taabactu, waxaan raacay, diina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed diintiisii. Qaala, wuxuu idhi: ey bunaya, inankaygow, diinii, aniga diinkaygu, diinuka, adiga diinkaaga weeye. Faqultu, waxaan ku idhi: haddaba idhab, tag, wakhtasil, soo maydho, wadahir hiyaabaka, dharka soo maydho, dharkaaga soo maydho, jidhkaaga soo maydh, halkaa ku soo maydho. Uma tacaala, ii kaalay, xataa ucallimaka, si aan kuu baro, maa cullimtu, wixii laysoo baray. Fadahaba, wuu tegey, faاkhtasala, wuu soo maydhay, wadahara hiyaabahu, dharkiisii wuu soo daahiriyey. Uma jaaa, wuu yimid. Facaradtu, waxaan u bandhigay, calayhi, dushiisa, alislaama, islaamnimadii. Faaslama, wuu islaamay. Uma jaa'at zawjatii, xaaskaygiibaa in yar kadib ii timid. Faqultu, waxaan ku idhi: ilayka canii, ina kala fogee, falastu minki, adiga kaa mid ma ihi, walasti minii, adiguna aniga iga mid ma tihid. Qaalat, waxay tidhi: walima, waa maxay sababtu? Biabii, aabbahay ayaan kugu furan lahaa, anta adiga, wa ummi, iyo hooyadayba. Faqultu, waxaan ku idhi: faraqa baynii wa baynak, faraqa, waxaa kala geeyey, baynii, aniga beynkayga, iyo wa baynaki, beynkaaga, alislaam, islaamnimaa isku keen diiday. Faqad aslamtu, waan islaamay, wa taabactu, waxaan raacay, diina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed diintiisii. Qaalat, waxay tidhi: fadiinii, aniga diintaydu, diinuka, adiga diintaada un weeye. Qultu, waxaan ku idhi: fadhabii, haddaba inanay tag, fatadaharii, ku soo maydho, min maai dishara. Dishara waa sanam, sanamkii Dishare la odhan jiray biyihii ka dambeeyey ku soo maydho, biyihii Dishare ku soo maydho. Faqaalat, waxay igu tidhi: biabii anta, aabbahay baan kugu furanaya, wa ummii, hooyaday ayaan kugu furanaya. Atakhshaa, mawga baqi, cala sibyati, ciyaalkeenna, shay-an, shay inuu kaga yimaad, min dishara, sanamkii Dishara? Haddaan anigu hadda halkaa ku soo maydho oon diinta islaamka galo, sanamkaasi ciyaalka armu inaga laaya, armaan bilaa ubad noqonaayo, carruurtoo dhan inaga wada dhimataa. Saasay igu tiri, sanamku uuna ciyaalka inaga leynaynin. Faqultu, waxaan ku idhi: tabban laki, hoog baa kuu sugnaaday adiga, welidishara, sanamka Dishara ana hoog baa u sugnaaday. Qultu laki, waxaan ku leeyahay: idhabii, inanay tag, wakhtasilii hunaaka, halkaa ku soo maydho, baciidan, meel ka fog, caninaasi, dadka, meel dadka ka fog oroda ku soo maydho. Wa ana daaminun, anigaa wakiilkaaga ah, laki adiga, anlaa yafcala, inuuna samaynaynin, haada alxajaru, dhagaxan, alasamu, ee dhagahali'i, shay-an, shayna inuuna samaynaynin. Dhagaxani shayna samayn maaye, orodoo halkaa ku soo maydho. Waa dhagax ama timir ama geed, sanamku intaasuu mid ahaan ka samaysnaan jiray. Dhagax bay ka samayn jireen, timir bay ka samayn jireen, geed bay ka samayn jireen. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu wuxuu yidhi: mar baan qoslaa buu yidhi. Marka uu qosli jiray mataqaana, aniya aabbahay baa safar isku raacnay buu yidhi. Waa Cumar baa odhanaya, aniya aabbahay baa safar tagnay. Safarkaan aniya aabbahay u baxnay, Ilaahay baanu qaadanay aanu caabudi jirnay, Ilaahaan caabudi jirnay oo timir ka samaysnaa baanu qaadanay buu yidhi. Safarka dhexdiisii annagoo maraynay sahay go nagu yimid buu yidhi, sahaydii baa naga dhammaatay. Aniya aabbahay baa iseegnay buu yidhi, gaajo anagoo bastaya. Waxaanu ku tashanay buu yidhi, aabbo, ilaaheenna aynu lugta ka cunno, waynu u samayn doonaaye. Dee timir buu ka samaysan yahay sanamkan ay sitaan. Lugtii baanu ka goosannay buu yidhi. Markaanu lugtii ka cunnay eenu lugtii cunnay ayaanu haddana ay nagu filaan waayo, haddana tii kaleanu ka sii cunnay buu yidhi, ilaayoon sanamkii oo dhan aanu wada cunno, ilan timir buu ka samaysnaaye kay Ilaahay ka dhiganayeen bay saa u galeen. Wuxuu ku yidhi: orodoo soo maydho, anaa daamin iyo wakiilkaaga ah inuuna waxba samaynaynin. Fadahabad, gabadhii way tagtay, fakhtasalad, way soo maydhatay. Uma jaa'ad, way timid. Facaradtu, Fa caradtu calayha, waxaan u bandhigay alislaama, inay islaamto. Fa aslamat, wayna islaamtay. Uma dacawtu, waxaan u yeedhay Dawsan, ree Daws ayaan u yeedhay. Fa abda'uu calaya, way habsaameen, ilaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayre mooyaane. Faqad kaana, wuxuu ahaa Abaa Hurayre, asraca annaasi, dadka ka ugu dheereeya, islaaman, xagga islaamnimada. Abi Hurayra dadka isagaa ugu dheeraynayey xagga islaamnimada. Halkaa ayuu cashirkeennii caawa inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.